Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu daawadayaal kaga hadli doonaa Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, ayaa war la yaab leh soo saartay kadib markii ay dareentay bulshada Soomaaliyeed sida ay u diidan tahay wixii wasaqda ahaa ee dhowaan meesha fagaaraha ay ka sheegtay ee ku saabsanaa sharciga ay ku sheegeen sharciga jinsiga. Haddaba hadal ka soo yeedhay iyo war kale oo ka soo yeedhay oo la yaab leh ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa oo aynu ku falanqeyn doonaa. Qaybta kale barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa maxaa sababay in dowladda Soomaaliya ee hadda ay mar kale shirarkii ay ka bilowdaan magaalada Nairobi oo halkaasi arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya lagu karkariyo. Maxaa u diiday in shirarka ku saabsan Soomaaliya lagu qabto magaalada Muqdisho, sida shantii sane ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo talada dalka Soomaaliya hayeyba halkaasi loogu qaban jiray ee loogu qasbay hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo shir kasta oo Soomaaliya quseeya in lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho? Isbeddelka dhinacaasi ka yimidna iyo in dowladdu ay xaggaasi u guurteen ayadana waynu kor istaagi doonaa qaybta dambe ee barnaamijkeena. Labadaasi arrimood baynu daawadayaal kaga hadli doonaa barnaamijkeena. Waxaan ka codsanaynaa inaad barnaamijka like sii saartid, asxaabtana aad la sii wadaagtid, sidoo kalena channel kusoo biirtid oo subscribe sii saartid si aad ula socoto wararka iyo warbixinada iyo falanqeynada ku saabsan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ee isbebedelaysa. Waa tahay, waxaynu ka horeynaynaa guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo dhowaan ayadu meel fagaaraha ka ballan qaaday in ay sharcigaasi foolxumada leh ay ka meel marin doonto baarlamaanka, balse haddii lagu guuldaraysto ay magaalada Muqdisho iskaga tagi doonto. Arrintaasi oo ay ka dhalatay falcelin aad u sarreysa oo bulshada Soomaaliyeed aysan marnaba qaadanin wax kasta oo diintooda iyo dhaqankooda ka hor imanaya. Haddaba isbeddel lama filaana oo ku yimid ee Sacdiya oo arrintaasi ay rabto inay dhinac kale haddana u marin habaabiso bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Marwa Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo war cusub soo saartay ayaa shaaca ka qaaday inay dareemhayso xaalad halis ah oo soo wajahaysa kadib hadalkii ay dhowaan jeedsay ee ku saabsanaa sharciga jinsiga. Xildhibaan Sacdiya ayaa sheegtay inay soo gaadheen fariimo hanjabaad ah oo la xidhiidha khudbaddii ay maalmo ka hor jeedisay, taasi oo dhalisay muran xooggan ka gadaal markii ay ka hadleen xeerkaasi jinsiga ee ay horay u diideen baarlamaankii 10aad ee dalka Soomaaliya. Marwe Sacdiya Yaasiin waxay intaasi ku dartay in hadalkeeda lasoo jarjaray islamarkaasna si khaldan loo dhigay, kadibna lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Waa sida ay qoraalkeeda u dhigtay ee ku saabsan hadalka ka soo yeedhay. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqday inay iyadu aysan qayb ka ahayn dadka u doodhaya meelmarinta xeerka jinsiga ee ay haatan dooda adagi ay ka taagan tahay, ayna ka mid ahayd xildhibaanadii horay u diiday meelmarintiisa sharcigaasi, sida ay haatan ay ku doodahayso Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Waxaa kaloo ay sheegtay in keliya ay u ololeynayso keliya wax ay ugu yeertay sharafta, dhowridda iyo si ay xuquuq gaar ah ay u helaan dumarka, gaar ahaan kuwa loo geysto tacadiyada. Arrintaasi oo ay ka dhalatay xasaasiyad xooggan oo ay waxaa soo farageliyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, oo isagu ee shalay ballan qaaday in baarlamaanka Soomaaliya aan la horkeeni karin wax kasta oo ka hor imaan kara diinta Islaamka. Aadan Madoobe ayaa sidoo kale tilmaamay inuusan si dhow ula socdo walaaca culimada Soomaaliyeed ee siyaabo kala duwan uga hadlay xeerkaasi oo la sheegay inuu ka hor yimid diinta Islaamka, kuna baaqeen in ay arrintaasi laga laabto oo aan arrimahaasi lagu soo hadal qaadin bulshada Soomaaliyeed. Si kastaba, dooda laga keenay xeerkan jinsiga toddobaadkan oo cirka isku shareeraysa ayaa durbe waxaa muuqata in ay isbedeshay xildhibaan Sacdiya, oo iyadu si cad meel fagaara uga sheegtay in xeerkaasi ay meel marin doonto, haddii kale ay Muqdisho iskaga tagi doonto. Haddaba bal waxaynu kor istaagi doonaa hadalka Sacdiya. Marka koowaad, arrimaha ay ku hadashay ay ku doodhayso waa waxba kama jiraan. Waxay ka mid ahayd xildhibaanadii sanadkii hore, amaan idhaahdee mudaxileedkii hore ee baarlamaankii 10aad u doodayay, arrintan dabada ka riixayay ee u ololeynaya ayay ka mid ahayd. Dadka Soomaaliyeedna waxay u haysataa malaha dad dhegala oo aan la soconin waxa dhacaya. Dadkii shalay u doodahayay bay ahayd Sacdiya, maantana soo laba celisay ee weli sii daba taagan. Sidoo kale arrinta la yaab kale ee Sacdiya ka hadashay waxay tidhi waa lasoo jarjaray oo si khaldan baa loo turjuntay. Yaa soo jarjaray? Waa su-aale. Meel babliga oo ay dad Soomaaliyeed u sacabinhayaan oo dumar Soomaaliya la iskugu keenay ayay ka hadlaysay oo ay sheegaysay in haddii sharcigaasi la meel marin waayo inay Muqdisho iskaga tagahayso.
Warbaahin baa meesha taagnayd oo muuqaalkaasi duubaysay, codkeedana dadka Soomaaliyeed usoo gudbisay. Cidda soo jarjartay waa ayo? Laga yaabo suurtagal weeye marka ay soo gashay baraha bulshada in dadkii arrintaasi ka falceliyey ee Soomaaliyeed hadba intii uu ka rabay inuu muuqaalkaasi ka jartay, waa suurtagal. Laakiin muuqaalka marka u horeysa ee markaasi laga duubay xalfadda ay arrintaasi uga hadlaysay lagaga duubay mid dhammaystiran weeyaan. Ayadaana ka hadashay, waxayna tidhi: "Maxaa diidahaya in gaalada loo dhowaado? Waa la wada gaaloobhayaabaa ka mid ahay ereyada isticmaashay." Arrimo noocaasabaa iyo ka hadashay oo public aha. Marka dadka Soomaaliyeed ma ahan dad ku dayldho, haddii ay diidaanna dhinaca kale loogu maaragtay waxa weeyaan loogu leexin karo. Haddii ay baqayso oo ay ka baqayso in maaragtay arrintaas waxyeella ka soo gaadho, qof mas-uulay ahayd, xubintii labaad ee ugu sarreysay golaha shacabka iyo ku fadhidaa, maxay uga baqi weyday waxa bulshadeeda ka hor imanaya, dhibaatada u keenaya, ee dhaqan xumida u keenhaya, ee fasahadka u keenhaya, ee dalka lagu burburinhayo, ee diinta lagu burburinhayo, ee dadnimada lagu burburinhayo, ee waxa uu yahay asalkiisu meesha uu yahay iyo meeshuu ka yimid iyo meelaha laga soo minguriyey intaba la garanayo, intay meel public-ga ay la timaado, welibana inay ku dhaarato, welibana inay culimada ay ku aflagaadayso oo ay ugu hanjabto inay maxkamada keenayso ama ay sharciyada kala laaban hayso, maxay markaas u baqi weyday? Maanta hadday sheegayso in fariimo soo gaadheen oo ay baqayso, dadka Soomaaliyeed ma ahan dad maskaxda lagaga ciyaari karo hadba dhinac loo sii jeedin hayo. Shalay iyadaa warkaasi la timid oo meel public-ga dadka Soomaaliyeed kula hadlaysay, kuna dhaaran haysay, ku calool adkayd. Marka waxyaabahaasi qurinimada inay marka hore ka waantowday ahayd. Shalayna baarlamaankii 10aad markii arrintaas uu diidaya, dadkii dabada ka riixayay ee maaragta waxa weeyaan arrintaasi ka hadlayay bay ahayd ee iyadu wadatay. Balse laakiin sida muuqata wasiirka haweenka Khadiije ayaad moodaa inay dabinka u dhigtay kuna dhexdhacday iyaduna. Marka haddii lagu adeegsado oo dad kale ay ku daba taagan yihiin, dabinna dad kale ay soo maleegayaan oo iyagiina ay ka gabanhayaan, adi laguu soo dhibay, adigiina aad public keentid, haddee foolxumo iyo ceeb iyo maaragtay cabsiba waad kala kulmahaysaa. Marka Sacdiya waxaa moodaa dadka Soomaaliyeed in ay gef ayna mudnayn ay ka gashay, mansabka lagu fadhiisiiyey iyo kursiga ay ku fadhidana inaysan garanhaynin waxa ugu fadhida iyo waxa kursigaasi loogu doortay oo ay iskaga dhexdaadsantahaad moodaa. Marka dadka Soomaaliyeed ha laga daayo ciyaarta, uma qalmaan waxyaabaha qaarkood in lala hor yimaado ayada oo tirsan haya bulshada Soomaaliyeed hoggaan xumo, dowlad xumo iyo sidoo kale tacadiyo kale oo dhinaca dowladda oo musuq maasuq iyo cadaalad darro kala tirsanaya. Haddana in dhaqan xumo iyo xeerar gaala laga soo minguuriyo loo keeno, lagu soo hadal qaado, lana soo hirstaago, waxay geeyaan ma ahan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaynaa in iyadana ay usoo laabato Allo oo waxyaabaha gadafka ah ee ay diinta iyo dadnimada iyo ciyaalihiina abuurayba inoogu maaragtay cadhoon hayaan in ay ka tooba keento oo ay dib usoo laabato, cafisna ay weydiisato oo ay dhankaasi iyo maaragtay toobada iyo xagga wanaagga ay u laabato ayaa iyadana la gudboon. Intaa taas rabaa inaan ka gudbo. Arrin yaroo kooban oo isagana guddoomiyaha ku saabsan baynu kaga hadli doonaa. Guddoomiye Aadan Madoobe shalay isagoo arrintan ka hadlaya haddana wuxuu iska dhigahaya inuu iska beriyeelo. Shalay waxay ahayd markii uu booqashada ku marayay dalalka Yurub, waxa uu la kulmay naag. Naag bay qabtaa la leeyahay oo guddoomiyaha Netherland ee baarlamaanka Netherland. Naag naag qabta xaggey ku qoran tahay? Isaguse sheekhnima sheeganaya, magaca sheekh buu wataa. Midda kale waxa uu ku fadhiyaa mansab dal muslima uu leeyahay oo waa guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Soomaaliya 100% waa muslim. Maxaa la kulansiina naag naag bay qabtaa la leeyahay? Xaggiisa diinta Islaamka kaga qoran tahay? Maxaa inaga dhexayn kara? Maxayse kala hadli kartaa naag waxaas uu kulankee la qaadanhayo? Waxuuna iska dhigahayay arrimahan inuu isagu beri ka yahay. Maxaa u doontay haddii markaad la kulmaysa hay-adaha waxaasi u ololeeya qurunka iyo welibana guddoomiyaha baarlamaanka Netherland oo ayadu ah naag naag qabta? Waxaas xaggee ku sal leedahay? Markaad la kulmaysay public bay ahayd oo page-kaaga ku jirtaae, markaasi maxaad kala hadashay oo kuu geeyey? Qof kasta ay waxa uu ka shaqeeya shaqadiisu tahay unbaad kala xidhiiri kartaa ood kala hadli kartaa. Marka guddoomiyaha laftiisu inuu iska beriyeelo arrintaasi ayaa fiican. Inuu dadka lafteeda uu marhabaabiyo waa layga been sheeganaya ma ahan. Waa waxay tusoo taabsiya, wax muuqdo ahayd, wax public-gay ahayd, adigaa la kulmay, waana naag la yaqaano u doota waxyaabaha qurunka iyo khaniisnimada iyo waxaas u dooda weeyaan naagta aad la kulantay ee guddoomiyaha baarlamaanka Netherland, waana naag naag qabta lagu leeyahay. Diinta Islaamka xaggee kaga qoran tahay? Marka Waxyaabaha ay kaala hadlaysa naagtaasi waxay u doodaa lagu yaqaanaayo caan ay ku tahay waa waxaase. Ma waxaan waxa ahayn bay kaala hadashay? Ma u sheegtid dadka Soomaaliya waxaase igala hadashaan, arrintaa igalama hadal? Marka isaga laftiisa waxaa moodaa inay farta ku godan tahay oo arrintaasi uusan si saxa u baryeelin oo isaga laftiisa ila meereyso ay maaragtay weli uu ku jirto. Marka waxaadan xaqiiqaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxay isku dayaan inay sindhasaraxaad ay ku marin habaabiyaan, sida hadda ka socoto Villa Soomaaliya oo dadka la rabo in xayisiis beena iyo maaragta waxa weeyaan warar aan sal iyo raatoona lahayn oo propaganda oo indhasaraxaada dadka in lagu marin habaabiyo, waxyaabaha kalena hoosta laga wada hayo. Marka ay soo bixi doontaan arrintaasi siday tahay, waa in maaragta waxa weeyaan looga hor yimaado. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursi si cad buu arrintaas uga hadlay oo qeexan. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Muudeyna si cad oo qeexan buu uga hadlay, lamana keeni kara buu yidhi. Marka Aadan Madoobe, adigu waxaad tagtay Yurub, waxaadan la soo kulantay naag naag qabta oo maaragtay arrimahan u dooda. Marka si cad sida raggaa kaa horreeyey ee guddoomiyaasha ahaa ee masabkaad ku fadhida ku fadhiya oo kale, saas si cad uga hadal, hana la kulmin dadka noocaasa. Guddoomiye dad muslima guddoomiye watahay baa yaa tahaye, maxaa kuu geynaya dadkaas? Arrintaa intaa waan rabaa iyadana kaga gudbo, kuma sii dheeraan hayo. Ugu dambeyntii waxaan si kooban uga hadlaynaa dowladdii hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ka sheekeyn jirtay oo ka hadli jirtay oo ay ficiliin u samayn jirtay arrimaha qabka iyo in Soomaaliya ay Soomaali leedahay iyo wax kastoo Soomaaliya quseeya in Soomaaliya lagala tashado, Soomaaliya gudaheedana laga sameeyo. Waxaa durba isbedeshay arrintii shirarkii lagu qaban jiray magaalada Muqdisho waqtigii madaxweyne Farmaajo. Meelihii waqtigaasi ay dowladdaasi ka soo rartay baana lagu celiyey. Wasaaradihii dowladdu waxaa shirar ay kula galahayaan magaalada Nairobi. Hay-adihii horey looga mamnuucay inay ay fadhiga ay ka dhigtaan magaalada Nairobi oo lagu qasbay inay usoo guuraan Muqdisho, waxay ku laabteen Nairobi. Dhaqaalihii dadka Soomaali usoo xaroonayay ee ahaa shaqaalaha rayidka ee maaragta waxa weeyaan hay-adahaas ay shaqaalaysiinayaan, hoteelada la kiraysanhayo, dhaqaalihii ee arrimahaas kasoo xaroonhayeyna waxaa lagu celiyey oo markii horeba laga soo raray Nairobi. Marka waxaa moodaa dowladdii in wixii horay maaragtay loola dagaalamay ee laga xoreeyey dalka Soomaaliya in dib loo soo wada celinayo. Dadka maaragtay hadda talada dalka Soomaaliya la wareegayna guud ahaantood waxa ay ku wareegayaan oo ay ku meerayaan keliya maaragtay wax kasta oo la wanaajiyey, wax kasta oo qiimo iyo sharaf lahaa, wax kasta oo dowladdii hore ay qabatay oo wanaagsanaa in ay tirtirto oo ay maaragtay dib loo noqdo oo tallaabo maalin kasta dib loo sii qaado. Ma aysan jiri jirin wasaaradda warfaafinta oo halkaasi shir jaraa'id ku qabanaysa Nairobi. Waxaa lagu qaban jiray mar kasta wasaaradda halka ay ku habboon ee gudaha dalka Soomaaliya iyo meeshii loogu talagalay. Dhowaan waxaad arkayseen Alcadaalo oo ka qaylinaya Nairobi. Maxaa ka yaala Nairobi? Ma Kenya leh mise Soomaaliya leh? Wasaaradduse ma Kenya u shaqaysaa, wasaaradda warfaafinta ee Kenya, mise waa tii Soomaaliya? Arrintaasina iyadana waa soo laabatay. Waxay muujinaysaa marka tallaabo kasta oo horey loo dhaqaajiyey, wax kasta oo laga xoroobay in dib loo soo celinhayo oo dib loogu laabanhayo wixii horey lagu yaqaanay mudaxileedkii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana fiican dowladdii hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markay xukun ka timid, wax kasta oo dowladdii ka horreysay oo markaasi haysay talada ee Xasan Sheekh Maxamuudna markaasi madaxweynaha ka ahaa horey baa laga sii qaaday. Tusaalayaal badan baana jira oo caddayn haysa hadda arrimaha deyn cafinta, arrimaha maxkamaddii badda, arrimahaasi oo dhan bilow bay ahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxkamadda ICJ kiiskii badda ee Kenya iyo Soomaaliya asagaa geeyey, balse laakiin shaqo kale lagama qaban. Madaxweynihii ka dambeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shaqadii muusan dib u soo celinin sida hadda uu isagu hadda ku fikiraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse laakiin wuxuu sameeyey maadaama arrin wanaagsan oo fiican oo madaxweynuhu sameeyey ahayd Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi, horey buu kasii waday, waana ku guulaystay, waana dhammaystiray. Arrinta deyn cafinta oo kale, waqtigaasi waxaa heshiiska la galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkiibuu kasii qaaday ilaa uu keenay wejiga ugu dambeeyey gabagabada. Balse laakiin bedelka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxuu samaynhayaa wax kasta oo dowladdaasi ay wanaajisay, wixii qabyo ahaa inay qabyo dirta halkii looga baahnaa inay dib usii noqoto, dib loo sii celiyo. Dib u dhiskii ciidanka waxaa la bilaabay in la qabiileeyo ciidankii oo meesha laga saaro, ammaankii meesha uu kasii baxay, hay-adihii caalamiga ahaa ee fadhigoodu Nairobi ahaa ee lasoo raray dib bay u noqdeen Nairobi. Wasaaradihii waxay shirar jaraa'id ku qabanhayaan magaalada Nairobi. Hoteeladii Nairobi ee awal lasoo faaruujiyey ee dhaqaalaha heli jiray dib bay u heleen. Biisi ayay noqotay magaaladii Nairobi. Arrintaasi marka waa dib u laabasho.
Waxaadan moodaa waxii wanaagsanaa ee dowladdii hore qabatay in dib looga laabtay. Marka arrintaasna intaasa rabaa inaan daawadayaal aan kusoo maaragta waxa weeyaan gabagabeeyo. Waxaan rajaynayaa dalka Soomaaliyeed madax u fikirta sida saxda ay dadka Soomaaliyeed manfacadda iyo dowladnimada iyo haybadda iyo maaragta sharafta ay u jirto in Ilaahay siiyo, dhibaatada haysatana Ilaahay uu ka nabad badbaadiyo oo ka nabadgeliyo. Waxaan rajaynaynaa in ay iman doonto mar ay dadka Soomaaliyeed gacantooda ay kusoo laabatay taladu oo ayaga codkooda ay wax ku dooran doonaan una doori doonaan madax cadaalada oo dalka Soomaaliya ee isbeddel dhaba ka keenta. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Adigana daawada qaybta commentiga ee fikirka saliimkana u reebi karta. Inta barnaamijka mid lamida xiise la ku kulmayno, nabadgelyo.